Canshuurta aad Qadiijo naasa dheeray, Qadiijo naasa dheer, Qadiijo balaayo fiqsi iyo habar intaa la eg. Waxaa maqli jira wuxuu yidhi mahaddan walaweyntii u weyneed iyo mahaddaa wasa waalidiintii. Qadiijo naasa dheer, xisaab, xisaab, xisaab. Khadiijo, Khadiijo laba naas xisaab balaayo kula tagtay. Macsi iyo bakti iyo gabdho yar yar ay iibiso waxaan ahayn ma ay taqaano. Waad yaa aad maxay ahayd maamul goboleedyadana waa soconahayaan. Waxa weeyaan Dufalle, Dufalle, Dufalle Qoorqoor, Dufalle Qoorqoorow, awal baa abtigay Maxamed Caydiid baa kaa dhigay, Caydiid baa dad kaa dhigay, dad ma aadan ahayn. Candhaa tahay, candho gacan ku dhiigle, kursi dhiig lahaad ku fadhidaa. Anaa hadda runkuu sheegahaye, dadka waa ugu liidataa. Habargidir iyo maamul goboleedyadana waad burburisay. 11-kii qabiil ee Galmudug ay ku dhisnayd na waa la og yahay sidaad u gashay. Iimaan laawe, ciidankaad la'dahay, dadkaaga shilinkaad ka jeceshahay, waxaad ka jeceshahay qof walba inaad kumaado. Bal maanta Farxan Qaroole iyo Saadiq John bal meel ha ku geeyaan. Haddaad istiraahdeen maanta maatada waad xasuuqi kartaan, calooshood shaqaystayaal baad tihiin. Laakiin waxaan leeyahay ciidamada Hawiye ee Hiraab ee gobol laga tuuray, please, in dadkiina la tuuro, in dadkiina la gumaado, Farmaajona uu jaabo jaabiyo gumaamo uu intuu Muqdisho keeno dadkiina uu ku xasuuqo, waa laga fiican yahay. Milatariga beesha Hawiye, milatariga beesha Hiraab, waxa weeye dadkiina u tashada. Kursiga adinkaa iskale, kursiga adinkaa iskale. Waxa weeya u tashada. Intii dibadda ladin maxaa gada idinka yaal? Gada maxaa idinka yaal? See hooyada ciil ugu dhimataa? See walaashaa loo qarxiyaa? See walaalkayo baajaaj wato hooyadaa gaajo intay kusoo korsiya agoonnimo ay deen intay kusoo qaado loo dilaayo saaka mayd asagoo aan la yidhahdaa usoo kaalay. Waxa weeyaan aad iyo aad, waxa weeyaan Farmaajo filla Wardhiigley ma uu soo dhaafi karo, laakiin in Danjirka Daasoo lagu keeno sidii Qadaafi si ka daran iyo Sadaam si ka daran ballan weeyaan. Xarig Ilaahay baan gooye. Waxa weeyaan gacan ku dhiiglaa tahay. Yuuna kuu sheegin Fahad Candhaweyne, Fahad Yaasin been yuu kuu sheegin. Qaa'inu waddan weeyaan, sixiroole ah, evil ah, shaydaanka caabuda. Aad iyo aad Illuminati diinta la yidhaahdo haysta. Weligiin maaragtay Fahad Yaasiin oo tukanaya? Hooyadii waa Al-Shabaab, naagta ugu weyn weeye Ina Siciid Dheere. Ina Siciid Dheere waa Al-Shabaab, waa maqaawinatan ugu weyn weeyaan. Soomaalina ayada xasuuqday wiilasha yaryarka ahee laga keenayo ilaa iyo Puntland, Buuhoodle ha ahaato, Dhaahare ha ahaato, Galdogob ha ahaato, Bosaas ha ahaato, Garowe ha ahaato, Gaalkacyo ha ahaato, dhalinyarada meel kasta naagta kasoo taxaabta waa hooyadiis weeyaan. Hooyadiina waa kaashiyeerka dhan ee Al-Shabaab, ninka qabana waa Al-Shabaab. Uu hadda maxay ahayd oo uu jagada uu magacaabi jiray. Waxa weeye Soomaaliya gacanta way ka baxday. Waxa weeye Al-Shabaab buu dhifayr bay uu la galay, gacansaar buu la galay. Waxaana ninkan waxa weeye maantay meel kasta waa laga soo xiray. Dekada Muqdisho biilan aad maysid, elaboorkeenana ma biilanaysid. Canshuurta aad Qadiijo naasa dheeray, Qadiijo naasa dheer, Qadiijo balaayo fiqsi iyo habar intaa la eg. Waxaa maqli jira wuxuu yidhi mahaddan walaweyntii u weyneed iyo mahaddaa wasa waalidiintii. Qadiijo naasa dheer, xisaab, xisaab, xisaab. Khadiijo, Khadiijo laba naas xisaab balaayo kula tagtay. Macsi iyo bakti iyo gabdho yar yar ay iibiso waxaan ahayn ma ay taqaano.
Qoorqoor 7 bilood, 9 bilood meelahaasuu joogaa, ilaa 7 bilood. Intaasna magaalada Muqdisho taagnaa, marow uu Turkiga ku maqan yahay iyo marow magaaladii Muqdisho uu taagan yahay oo uu Farmaajo maaragtay uu u yahay dabakafuul. Magaaladii, gobolkii Galmudug iyo dhulkii Galmudug, shacabkii hadda 11 qabiilaa deganeed. 11-kii qabiil qaarna Shabaab baa haysta, qaarna iyagii baa la isku diray. Waad ogtahay hadda Dir iyo Saleebaan iyo Cayr waxaa dhex yaala, Mareexaankii sidoo kale. Maxaan ku iraa, dhibaato fara badan ayay maaragtay ayaa Farmaajo uu ka abaabulay halkaas, asaga oo raba colaad Soomaaliya wada gubata inay ka dhacdo. Waxaana loo adeegsaday oo dariiqaas loo maray waa Qoorqoor. Qoorqoor waxaan leeyahay baarlamaanka Galmudug hadday maanta waana maqlayaan, insha Allahu waxaan rajaynayaa inay dhegaystaan barnaamijkan. Waxaan idinka codsanaynaa Qoorqoor inaad ka qaadaan jagada, inaad Qoorqoor muushin ka keentaan. Qoorqoor deegaamadii dadku waa isku diray. Ehlu Sunna markay joogtay Ceelbuur u sokaysay, maxaan ku dhahaa, Shabaab.
Haddana waad ogtaa jidkii Ceel Dheere iyo waxay xireen, maxaan ku oraa, u dhexeeyey Dhuusamareeb iyo u dhexeeyey Mataba, Guriceel waa xirmay, Shabaabaa xiray, dhowr jeeraa meeshaas laga eriyey. Waa kuwii kursi maalin dhaweeta ku laayay saraakiisha iyo dhalinyarada fara badan. Maxaan ku dhahaa, airportka Dhuusamareeb maal habeen walba way soo duqeeyaan. Waxaasoo dhanna waa mas-uuliyad xumada iyo ninkii dhana loo magacaabo deegaankaasoo joogin ee ka maqan 24 hour, ee meeshiiba ay noqotaba meel maaragtay aan dowladu ka jirin, ee iskaa falataa noqotay. Waxaan leenahay Galmudug, shacabka reer Galmudug, horta colaadda iska joojiya. Khayrana Farmaajona waa baxayaa, ninka la yidhaahdo Qorqorna waa baxayaa. Taas waxaan leeyahay colaadda joojiya. Midda labaad, waxaan baarlamaanka ka codsanayaa in ay Qoorqoor ka qaadaan jagada. Hadda 45 cisho hal maalin ayaa uga dhimanaya. 45 cishuu ka maqnaa, markaasuu ku soo noqday daraato. Haddana wuu isku sawiray, wuu ka dhaqaaqay, meeshuu ka noqday Qoorqoor. Marka wuxuu gobortoore ka yahay magaalada Muqdisho, kama ahan Galmudug, ma ahan madaxweyne uma ahan. Shacabna meeshu ma jiro, dhaqaale ma jiro, jidad lama dhiso. Airportkii Dhuusamareebeed waxaa jirta oo dhaqaalihii lagu bixiyey Caabud Waaqkeedii, maxaan ku idhaha, biyihii loogu talagalay Dhuusamareeb in la geliyo Caabud Waaq baa la geliyey. Qoorqoor marka wuxuu meesha u joogo anigu ma fahmin. Anigu waxaan ka soo horjeedaa waa Qoorqoor.
Meeshaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markii horeba wuxuu ku joogay baadil. Bayculfuduul aslun baadilaana la yidhaaho. Bayculfuduul wuxuu hadday ku yimaadaan baadilkooday weligood ahaadaan, weligeed ba gedgedi bayculfuduulkii weligii baadil u ahaanaya. Ninkaani markii horeba dariiqo xaaraan ah oon xaq ahayn oo kusoo galay reer Galmudug, ilaa haddana waxa uu fulinayaa ciddii xaqdarrada kula fariisiday awaamiirteedii iyo u raalligelinteedii uu ka shaqaynayaa. Danaha reer Galmudug kama shaqaynayo. One day lama hayo dekadii Hobyood isagoo soo hadal qaadaya. One day ammaankan qalqalka gelaya iyo ciriirigan iyo Dhuusamareebo madaafiic gudaheedii ku dhacayaan, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaanan maqli jiraye. Waa maba aqaanaba dee sida wax u socdaan, laakiin inay Dhuusamareeb gudaheedii wax ka dhacaan oo madaarkeedii sida gabadhii iga horreysa sheegaysa cisho walba la duqaynayo waa unlogic, wax caqliga geli karaya maaha. Maxamed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaan aaminsanahay in la yidhaahdo: walaalow, meesha aad siriyaaska ka tahay ee aad daacadda u tahay ee aad anastiga u tahay ee aad isu dhiibtay u shaqo tag, naga tag. Haddaadan danaha iyo muxuu ahay deegaankaaga iyo dalkaaga nin u maqan ahayn ee aad tahay arday macallinkiisii ka soo dirsaday uu ka adag yahay, wari casharka ka soo baxad ba leeyahay, muxuu ahay, mama qaban kartid deegaan, ma mateli kartid. Maxaa yeelay waa kabaqaadaad nin u noqotay. Axmed Cabdiqaali Kaariye Qoorqoor ewelna waa ku khaldanay dhihi mayno, ewel baanaan jacayl ku dooran, dirqi baa nala ku soo geliyey, sidii dirqina nala ku dul saarayna wuu u macaamilayaahe. Aanu ka tashano, yaynaan u leecin gruubka muxuu ahaay shaydaane talada waddanka maxaafsanaye uu dhidibada iyo u yahay tiirarka. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hamigaani ma galeen maanta ku jiraaye hadduusan Qoorqooroo kala haysan, hadduusan Qoorqoor iyo gareen iyo guud gareen haysan, ma aan damacaani wallahi ma galeen. Waxa damaca u yeelaya ee uu ku dul soconayo ee masaamiirtii uu dadka ku mudmudayay markuu soconayo u ihi waa number one Qoorqoor, waa number thani guudka gareen.
Aniga waxaan idhaahday oo Daayir journalista waa ahaa wiil jaraa'id qoro, oo Daayir journalista waa ahaa wiil jaraa'id qoro, misana gesiba haato waa jihaadayda Allah caad sahara edhehe ku cuni lahaa.
Aamin ya rab, aamin ya rab, aamin ya rab.
Maasha Allah, maasha
Haye, hore u gal, hore u gal.
Horaan u galaya. Annaga Farmaajo waxaa waaye waa ku wareernay, waa ka daalnay. Tolkayga kor iyo hoos anigu waa ula hadlay, cod gaaban iyo cod dheer waa kula hadlay. Maantay ninkan geedka nagu baxaya ee xididaystay, ee xataa geedkaas xididihiisu ay gaari doonaan ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Puntland, oo mid walbaba sidii Siyaad Barre uu maaragta u weerari doono. War hadda ha la iska qabto.
Ha la xididasiibo, ha la maquuniyo. Annaga xataa qurbaa waa ka soo tegaynaa, tuutaan gashanaynaa. Nafta hal mar bay go'daa, waxba yaan lala hadlin. Waa cawaan. Shalay waa loo dhiiba hadduu qalin iyo buug iyo ixtiraam uu leeyahay ummadda uu sidaas maalinta inta waqtigiisu una dhammaan uu maaragtay Christmaskii ka hor December uu maaragtay tuur sanad ku dhalan ayuu dhilay doorashaha loo soo maaragtay diyaar noqdo. Marka inay February 8 u weegtaa wuu ka baxanay. Ninkan wuxuu wadaa keligii talisnimo, weli wuu maalinba maalinta ka dambaysa waa xoogaysanaya. Waa maalin aan la sii bixin doonin. War hadda ha la iska qabto. War meeshuu jooga annagu wallahi dagaalan xataa ku baaqaynaa. War daaraan xataa hadumaana irsaaqada waa la helaa waana la waaya. Annagu ma rabna kaligiis talis. Waxaa loo riday 91-dii in misaa wiil qoor dheer la nooga maqan, shaydaanka iyo jambalkow noo kala tuuray. Waa kii Caydidii Calimaad isku diroo ree adoogay ku leedan iyo ree abtiyaashay. Ciil badan baan gocanaynaa. Daarad waynu ixtiraamaynaa, wayna dhaleen, wayna nala dhasheen, waana dhalnay. Laakiin Hawiyow, maanta haddaadan isbadbaadinina, haddaadan isdaba qabanina, haddaadan warka Daahir Geesi aadan maqlinina iyo Abbaay Nadiifo Qaran iyo inta abwaaniina, war waxaan idin dhahay khatar baad ku sugan tihiin. War waa la iniin yaabaa. War gabadhiinu guur male. 2021 ha ka yeelinina abiyuus. Shala meelnale ha u dhiibteen. Adduun wuu ragmadaa, waddan dagaal wuu ka dhacaa. Waa loo soo dadaalay, daaraha waa la dhisay, seefdahabahaa la siiyey, madaxtooye nalaydaa la geeyey, boorso urayduu watay, warqado unbaa ugu jiray. Taasna warqadaha uu boorsada kala imaaday Maraykanka berigu ku waashana waxaan ka leeyahay Farmaajo waa baxeydaya boorontee naaqo xafeesyada qahabilo xaanshadaada guro. Xaanshiyo ura ayuu watay. Gabartaasaan ku ixtiraamaynay. Gabadheenna wiil yaroo 15 jir aan ku daranaynaa, waa oda tacbaana. Gabadhayna uma qalanyo, wuu nagu ilbaxay. Annagaa handikaab wadanay, otiismuu ahaay, Maraykan ku waashay. Annagaa cimaamad saarnay, garaadahaynu ka rifaynaa. Hadday raggayna wax ka qaban waayeen, gabdhaha Hawiyaa u diyaara. Weliba anigaas nacniciinaha xaniinaha ka jafaali doono. Waa saqajaan. Aniga xatee nafteeda hurtaanahay, anaa ku jihaada, anigaana Xamar wallahi usoo socdo. Raggeenna waxay rabaan 10 naagooda itaageer xiran oo jiljilaan. War ragga waaga saxaabiya markii la dagaalayo, wallahi been iniima sheegaaye, dumarka alaasaa la dhihi jiray si raggu geesiyaan u noqdaan oy wuxu taraan oo gaalada ay u jabto.
Hal marmuudka
Yaanan ku
Hal marmuudka.
Inaadaanay war anaa ku haystee maaligadayda tolkaygaan u hilinahayo. Ku soco, gadaalan ka soo qabsanaa. Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta aad baan u salaamahayaa inta golaha ku jirta. Abtidaar Calasow, waan ku salaamahayaa.
Salaamullah.
Aad iyo aad.
Salaamullah.
Waxa weeyaan rajiimkii Afweyne, taliyihii kaligistaliska ahaa ee Afweyne ee dadka xasuuqi jiray, maanta ra'yigiisii ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Farmaajo Duufle, liita Farmaajo, uu rabaa inuu koobiyeeyo. Wuxuu rabaa arkajiradoon, wuxuu rabaa, waa nin aan caqligiisa aan xisaabsanayn, waa nin koobiyeeya hadba madaxweyne iyo hadba meel iyo ciyaalka Facebook buu dastuur ka dhigtay. Waxa weeye kursiga ku fadhin maysid meeshaan. Cambuuro cambuuro carab saaran baa tahay, lacagna waa cunus. Farmaajo liite, lacagna waa cunus. Soo walaa fahantay maaha? Soomaali saad ku gashay oo aad u gashay waa la og yahay. Dil iyo dhac iyo kufsi intaba adigu kaa yimi. Meel aad maanta ku harsato ku hooyatana waad laadahay. Gacan ku dhigle, khaa'inu waddana ayaa tahay. Maxay ahayd oo dastuurkii dabadaad gashatay? Waxaa dastuurka inta aad dabada u gashanaysana waxay ahayd Soomaali in aad ku xasuuqdo. Tanna mid lagaaga harayo ma aha, mid lagaaga harayo ma aha. Marka waxa weeye Farmaajo wuu ku talagalay Soomaali in uu gumaado aad iyo aad. Tanna mid looga harahayo ma aha. Waxa weeyaan dagaalkuna waa soconaya, halgankana waa soconahaya. Ex horjoogihii hore, hogaamiye kooxeedkii hore ee soo daahay, liita Farmaajo, aad iyo aad adiga iyo tukaha waaqleeya, tukaha waaqleeya. Shalay wuu soo daahay, wuu soo degdegay. Waxay ahayd inuu soonka markuu dhasho uu suxuurta noo kiciyo. Tukihii waaqlaynahayay aad iyo aad. Buris waxa weeye waa idin salaamahaya waad iyo aad. Maxay ahayd maamul goboleedyadana waa soconahayaan. Waxa weeyaan Dufalle, Dufalle, Dufalle Qoorqoor, Dufalle Qoorqoorow, awal baa abtigay Maxamed Caydiid baa kaa dhigay, Caydiid baa dad kaa dhigay. Dad ma aadan ahayn, candhaa tahay, candho gacan ku dhiigle, kursi dhiig lahaad ku fadhidaa. Anaa hadda runkuu sheegahaye, dadka waa ugu liidataa. Habargadir iyo maamul goboleedyadana waad burburisay. 11-kii qabiil ee Galmudug ay ku dhisnayd na waa la og yahay sidaad u gashay. Iimaan laawe, ciidankaad la'dahay, dadkaaga shilinkaad ka jeceshahay, waxaad ka jeceshahay qof walba inaad kumaado. Bal maanta Farxan Qaroole Iyo Saadiq John bal meel ha ku geeyaan. Haddaad istiraahdeen maanta maatada waad xasuuqi kartaan, calooshood shaqaystayaal baad tihiin. Laakiin waxaan leeyahay ciidamada Hawiye ee Hiraab ee gobol laga tuuray, please, in dadkiina la tuuro, in dadkiina la gumaado, Farmaajona uu jaabo jaabiyo gumaamo uu intuu Muqdisho keeno dadkiina uu ku xasuuqo, waa laga fiican yahay. Milatariga beesha Hawiye, milatariga beesha Hiraab, waxa weeye dadkiina u tashada. Kursiga adinkaa iskale, kursiga adinkaa iskale. Waxa weeya u tashada. In intii dibadda ladin maxaa gada idinka yaal? Gada maxaa idinka yaal? See hooyada ciil ugu dhimataa? See walaashaa loo qarxiyaa? See walaalkayo baajaaj wato hooyadaa gaajo intay kusoo korsiya agoonnimo ay deen intay kusoo qaado loo dilaayo saaka mayd asagoo aan la yidhahdaa usoo kaalay. Waxa weeyaan aad iyo aad, waxa weeyaan Farmaajo filagu dhiiglay ma uu soo dhaafi karo, laakiin in Daljirka Daahsoon lagu keeno sidii Qadaafi si ka daran iyo Sadaam si ka daran ballan weeyaan. Xarig Ilaahay baan gooye. Waxa weeyaan gacan ku dhiiglaa tahay. Yuuna kuu sheegin Fahad Candhaweyne, Fahad Yaasin been yuu kuu sheegin. Qaa'inu waddan weeyaan, sixiroolo ah, evil ah, shaydaanka caabuda, aad iyo aad Illuminati diinta la yidhaahdo haysta. Weligiin maaragtay Fahad Yaasiin oo tukanaya? Hooyadii waa Al-Shabaab, naagta ugu weyn weeye Ina Siciid Dheere. Ina Siciid Dheere waa Al-Shabaab, waa maqaawinatan ugu weyn weeyaan. Soomaalina ayada xasuuqday wiilasha yar yarka ahee laga keenayo ilaa iyo Puntland, Buuhoodle ha ahaato, Dhaahare ha ahaato, Galdogob ha ahaato, Bosaas ha ahaato, Garowe ha ahaato, Gaalkacyo ha ahaato, dhallinyarada meel kasta naagta kasoo taxaabta waa hooyadiis weeyaan. Hooyadiina waa kaashiyeerka dhan ee Al-Shabaab, ninka qabana waa Al-Shabaab. Uu hadda maxay ahayd oo uu jagada uu magacaabi jiray. Waxa weeye Soomaaliya gacanta way ka baxday. Waxa weeye Al-Shabaab buu dhifayr bay uu la galay, gacansaar buu la galay. Waxaana ninkan waxa weeye maantay meel kasta waa laga soo xiray. Dekada Muqdisho biilan aad maysid, elaboorkeenana ma biilanaysid. Canshuurta aad Qadiijo naasa dheeray, Qadiijo naasa dheer, Qadiijo balaayo fiqsi iyo habar intaa la eg. Waxaa maqli jira wuxuu yidhi mahadaan walaweyntii u weynaad iyo mahaddaa wasa waalidiintii. Qadiijo naasa dheer, xisaab, xisaab, xisaab. Khadiijo, Khadiijo laba naas xisaab balaayo kula tagtay. Macsi iyo bakti iyo gabdho yar yar ay iibiso waxaan ahayn ma ay taqaano. Nacalla waryaayo, ku socda, ku socda, gaari baan daraf garaynaya halkankaana waa soconaya. Dhammaan inta ku jirtana Diyaana Habri waa ku salaamaya, Hodan, dhammaantiin, Nadifa Qaran, Abtidaahir, dhammaan waa inu wada salaamahaya.
Salaamullah, salaamullah. Haye, qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Aadana waa ku salaamay adiga iyo weliba gabdhaha meesha ku jira dhammaantooda.
Waaye.
Aniga horta warkii dhammaan waaba la yiri oo maaragta warna looma hambaynin.
Waaye.
Laakiin waxaan rabaa anigu laba erey keliya inaan iraahdo oo ah arrinta Galmudug. Galmudug horta dhibaata ka jirta, Daahiro.
Waaye.
Qoorqoor 7 bilood, 9 bilood meelahaasuu joogaa, ilaa 7 bilood. Intaasna magaalada Muqdisho taagnaa. Marow uu Turkiga ku maqan yahay iyo marow magaaladii Muqdisho uu taagan yahay oo uu Farmaajo maaragtay uu u yahay dabakafuul.
Waaye.
Magaaladii, gobolkii Galmudug iyo dhulkii Galmudug, shacabkii hadda 11 qabiilaa deganeed. 11-kii qabiil qaarna Shabaab baa haysta, qaarna iyagii baa laysku diray.
Waaye.
Waad ogtahay hadda Dir iyo Saleebaan iyo Cayr waxaa dhex yaala, Mareexaankii sidoo kale. Maxaan ku iraa, dhibaato fara badan ayay maaragtay ayaa Farmaajo uu ka abaabulay halkaas, asaga oo raba colaad Soomaaliya wada gubata inay ka dhacdo. Waxaana loo adeegsaday oo dariiqaas loo maray waa Qoorqoor. Qoorqoor waxaan leeyahay baarlamaanka Galmudug hadday maanta waana maqlayaan, insha Allahu waxaan rajaynayaa inay dhegaystaan barnaamijkan. Waxaan idinka codsanaynaa Qoorqoor inaad ka qaadaan jagada, inaad Qoorqoor muushin ka keentaan. Qoorqoor deegaamadii dadka waa isku diray. Ehlu Sunna markay joogtay Ceelbuur u sokaysay, maxaan ku dhahaa, Shabaab. Haddana waad ogtaa jidkii Ceel Dheere iyo waxay xireen, maxaan ku dhahaa, u dhexeeyey Dhuusamareeb iyo u dhexeeyey Mataba, Guriceel waa xirmay, Shabaabaa xiray. Dhowr jeeraa meeshaas laga eriyey. Waa kuwii kursi maalin dhaweeta ku laayay saraakiisha iyo dhalinyarada fara badan. Maxaan ku dhahaa, airportka Dhuusamareeb maal habeen walba way soo duqeeyaan. Waxaasoo dhanna waa mas-uuliyad xumada iyo ninkii dhana loo magacaabo deegaankaasoo joogin.
Ka maqan 24 hour, ee meeshiiba ay noqotaba meel maaragtay aan dowladu ka jirin, ee iskaa falataa noqotay. Waxaan leenahay Galmudug, shacabka reer Galmudug, horta colaadda iska joojiya. Khayrana Farmaajona waa baxayaa, ninka la yidhaahdo Qorqorna waa baxayaa. Taas waxaan leeyahay colaadda joojiya. Midda labaad, waxaan baarlamaanka ka codsanayaa in ay Qoorqoor ka qaadaan jagada. Hadda 45 cisho hal maalin ayaa uga dhimanaya. 45 cisho ka maqnaa, markaasuu ku soo noqday daraato. Haddana wuu isku sawiray, wuu ka dhaqaaqay, meeshuu ka noqday. Qoorqoor marka wuxuu gobortoore ka yahay magaalada Muqdisho, kama ahan Galmudug, ma ahan madaxweyne uma ahan. Shacabna meeshu ma jiro, dhaqaale ma jiro, jidad lama dhiso. Eerboorkii Dhuusamareebeed waxaa jirta oo dhaqaalihii lagu bixiyey Caabud Waaqkeedii, maxaan ku idhaha, biyihii loogu talagalay Dhuusamareeb in la geliyo Caabud Waaq baa la geliyey. Qoorqoor marka wuxuu meesha u joogo anigu ma fahmin. Anigu waxaan ka soo horjeedaa waa Qoorqoor. Qoorqoor weeye daalimkaas hanala ka qabto, oo waxaan ka codsanayaa baarlamaanka Galmudug, Qoorqoor muushinka keena, na dhaafiya ninkaas daalimka ee kabalyeeriga ah, hanala dhaafiyo. Kabalyeeriyadu ma yara. Calijika awal joogay, Qoorqoora hadda kabalyeeri kala noqday. Marka waxaan leenahay ha Qoorqoor ha ka noqdo toos maarata kabalyeeri Villa Soomaaliya ha uga noqdo, laakiin ha ka taga Galmudug. Shacabka uu isku diray ee uu qoryaha isugu dhiibay ee uu xataa qaarna yidhi ceelashii inta markii hore kula heshiiyey, qaarna uu yidhi maxaan ku idhaa qota, qaarna oo u diiday. Qoorqoor waa lagula socdaa, duqsiyo how madoobi, waa kula soconnaa. Arrintaadana waxaad rabtaa inaad kala geyso reer Galmudug markuu Farmaajo baxo in laba laba salaante la waayo, laakiin kaa yeeli mayne. Adaa fududa baxaya, adaa fudud oo baxayaan ku leenahay. Ma fahamtay? Dadka colaadda iyo dhibaatada aad dhex dhigtana adaa lagugu xisaabinaya adduun iyo aakhiraba. Waa ka baxay, Daahir, aadaad u mahadsan tahay.
Waa yahay, waa mahadsantahay. Yaa xiga, qofka xiga? Waa yahay, waa yahay, waa yahay, ku soco.
Bismi illaahi wabacdu. Or Daahiro, horta aad baan kuu salaamay adiga iyo walaalaha kale ee meesha ku jira.
Salaamullah.
Run ahaantii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, Wax badan waxaan ninka sheegta wax badan baan ku raacsanahay walaashaydii hore siday uga hadashay.
Ninka sheegta. Waaya.
Qoorqoor waxaa la yidhi hal booliyuhu nirig xalaala ma dhashaa, Soomaalidu ku maahdaahe. Markiisi hore ayuu Xamid Karasaygii Afghanistan ahay. Markii hore ayaa lagu dulmay madaxdii meesha joogi jirtay iyo dadkii deegaankaba lagu dulmay. Murashaxiin cadcad, murashaxiin la jecel yahay, murashaxiin magac iyo muxuu ahaay iyo muunadba ka badan ayaa inta la jajuubay ayaa dirqi lagu fariisiiyey, xoog iyo karasaygarayn. Muxuu ahaa, ma garanaysaa, madaxweynihii hore meesha joogi jiray Axmed Ducaale Geelle Xaafna wixii lala maray waa la ogaay. Madaxdii meeshii joogi jirtay, nimankii suufiyadii ayna wixii loo geystay waa la ogaay. Meeshaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markii horeba wuxuu ku joogay baadil. Fa bayculfuduul aslun baadilaana la yidhaaho. Bayculfuduul wuxuu hadday ku yimaadaan baadilkooday weligood ahaadaan, weligeed ba gedgedi bayculfuduulkii weligii baadil u ahaanaya. Ninkaani markii horeba dariiqo xaaraan ah oon xaq ahayn oo kusoo galay reer Galmudug, ilaa haddana waxa uu fulinayaa ciddii xaqdarrada kula fariisiday awaamiirteedii iyo u raalligelinteedii uu ka shaqaynayaa. Danaha reer Galmudug kama shaqaynayo. One day lama hayo dekadii Hobyood isagoo soo hadal qaadaya. One day ammaankan qalqalka gelaya iyo ciriirigan iyo Dhuusamareebo madaafiic gudaheedii ku dhacayaan, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaanan maqli jiraye. Waa maba aqaanaba dee sida wax u socdaan, laakiin inay Dhuusamareeb gudaheedii wax ka dhacaan oo madaarkeedii sida gabadhii iga horreysa sheegaysa cisho walba la duqaynayo waa unlogic, wax caqliga geli karaya maaha. Maxamed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaan aaminsanahay in la yidhaahdo: walaalow, meesha aad siriyaaska ka tahay ee aad daacadda u tahay ee aad anastiga u tahay ee aad isu dhiibtay u shaqo tag, naga tag. Haddaadan danaha iyo muxuu ahay deegaankaaga iyo dalkaaga nin u maqan ahayn ee aad tahay arday macallinkiisii ka soo dirsaday uu ka adag yahay, wari casharka ka soo baxad ma leeyahay.
Muxuu ahaay, mama qaban kartid, deegaan lama mateli kartid, maxaa yeelay waa kabaqaadaad nin u noqotay. Axmed Cabdiqaali Kaariye Qoorqoor awelna kuwaa ku khaldanna dhihi mayno, awel baanaan jacayl ku dooran, dirqi baa nala ku soo geliyey, sidii dirqina nala ku dul saarayna wuu u macaamilayaahe. Aanu ka tashano, yaynaan u leecin gruubka muxuu ahaay shaydaane talada waddanka maxaafsanaye uu dhidibada iyo u yahay tiirarka. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hamigaani ma galeen maanta ku jiraahe hadduusan Qoorqoorro kala haysan, hadduusan Qoorqoor iyo gareen iyo guud gareen haysan, ma aan damacaani wallahi ma galeen. Waxa damaca u yeelaya ee uu ku dul soconayo ee masaamiirtii uu dadka ku mudmudayay markuu soconayo u ihi waa number one Qoorqoor, waa number thani guudka gareen.